Ka waran haddii gabar aad ku mehersatay kiish basal ah uu kugu noqdo kiish dahab ah? Waa hubaa inaa yaaban tahay oo madaxa ah haysato, laakiin sheekada maanta aan kugula wadaagi doono waa sheeko aad u xiiso badan. Run ahaantii aanu huba inaa wax badan ka faa'iidi doonto. Hadda ka hor baa waxaa jiray nin aada u wanaagsan. Waxa uu dhalay gabar oo aada u jeclaa. Gabadhiisaas markasta waxa uu ku waanin jiray inay guursato nin wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin ka soo doontay, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan rabaa gabadhaada inaad isiiso." Ninkiina wuxuu ku yidhi: "Gabadhayda wax xujaa kaagama xirna, kaliya waxaad meherkeeda ka dhiibaysaa kiish basal ah, sidoo kaleeto ehelkeeda iyo qaraabadeedana waad wanaajinaysaa." Ninkiina waxa uu yidhi: "Aqbaltu, waan igu ogtahay." Intaasna waxa ugu daray in gabadhiisa uu si wanaagsan ula dhaqmo. Ninkiina wuxuu ku yidhi: "Waa kaa ballan qaaday, adeer." Gabadhii sidaas ayaa lagu aroosiyey oo ninkii loogu daray, isagoo kaliya ku mehersaday kiish basal ah. Hadda waa kiish basal ah, yacni xoolo dhan lagama dhiibin, kiish basal ah bis baa lagaa rabaa layidhi gabadhaas meherkeeda, wax kale lagama rabo. Ninkiina gabadhii waa watay, wuxuu la degay meel aad u fog. Muddo 2 sano ah ayuu la maqnaa, waxayna u dhashay wiil aad u qurux badan. Maalin maalmaha ka mid ah ayay gabadhii ka codsatay in ay soo booqdaan ehelkeeda oo ay cunuga yar oo ay dhashana soo barto aabaheed iyo hooyadeed iyo ehelkii oo dhan. Ninkiina waa ka yeelay, isna waa uu soo raacay. Waxay soo socdaanba waxay ku imaadeen meel webi ah, webigaas oo ay qasab tahay in qof walba uu ka tillaabsado. Yacni buunda ma saara, wax ma saara, doon looga tilaabayana ma jirto, laakiin maxaa la samaynayaa? Qoryo iyo waxyaala ay dadka deegaanku sameeyeen ayaa laga tillaabsanayaa, sidaas ayaana lagu soo moodaya. Ninkii waxa uu sameeyey, wiilkiisii ayuu korka soo saartay, webigiina waa ula soo dhaafay. Gabadhiina wuxuu uga soo tegey dhinaca kale ee webiga si iyadu iskeed meesha usoo marto. Kadibna gabadhii waxay tidhi: "Aniga webiga ma dhaafsinaysa miya?" Wuxuu yidhi: "Waad dhaafi kartaa, nafis soo geliya, soo bax." Gabadhii maray webiga dhex bartankiisa marayso, jimbigaana kasoo tagtay, kii kalena aysan gaarin, ayaa lagu sidbatay oo lug ayaa biyihii u gashay. Kadibna waxay tidhi: "Warkaale, iga badbaadi meesha." Wuxuu ku yidhi: "Issoo badbaadi, awalba qiimahaagu kiish basala oo keliya ayuu ahaaye." Gabadhiina hadalkaas aad ayuu qalbiga uga taabtay. Kadibna wax ay harjado oo ay rafaado, Ilaah ayaa garabkeeda galay, wayna ka soo badbaaday webigii. Kadibna way is soo raaceen. Markii aabaheed u imaatay ayay arrintii u sheegtay, waxayna ku tiri: "Aabba, ninkan sidaas ayuu sameeyey oo webiga dhexbartigiisa anoo ku jira oo lug ii sidbatay oo tacbaan taagan ayaan idhi badbaadi, asna wuxuu iigu jawaabay kiish basala ayuu qiimahaagu yahay." Aabbihii aad ayuu uga carooday arrintii, wuxuuna ku yidhi: "Wiilkaygu, ma maqlaysaa? Wiilkaaga qaado, gabadhaydana ii reeb, iska bax." Ninkiina sidaas ayuu ku soo baxay isagoo islaantii laga soo reebtay. Dabeedna markuu gurigii kusoo laabtay, cunugii ayuu hayn waayey. Habeen kasta wuu ooyaa, maalin kasta waa qayliyayaa cunugii, waayo waxa uu tabayaa hooyadiis. Ninkii aad ayuu u rafaaday, waxa uuna ogaaday wixii uu sameeyey inay tahay qalad. Dabeedna wuu soo laabtay oo ninkii odaga ahaa ayuu u yimid, wuxuuna yidhi: "Adeer, waxaan rabaa inaad qaladkii hore ka soo laabto, gabadhaydana dib la igu daro." Odaygii wuxuu ku yidhi: "Haddii aad rabto gabadhan, waa inaad keentaa kiish dahab ah." Ninkii madaxa ayuu qabsaday, wuxuu yidhi: "Anuu xaggee ka keenayaa kiish dahaba?" Wuxuu yidhi: "Haddii aad gabadhan rabto, waa inaad keentaa kiish dahaba, war kale ma fura, haddii kale orod ka laabo." Dabeedna ninkii wuxuu yidhi: "Waayahay, hal codsi, cunuga ha la iisii hayo si aan ugu soo laabto anoo kiish dahaba wata." Sidii ayaa looga reebay cunugiisii iyo xaaskiiba. Dabeedna ninkii waxa uu galay juhdi uu ku keenayo kiish dahab ah. Muddo ka badan 2 sano ayuu soo shaqeeyey, isagoo xataa dhabarka dhibaato ka soo gaartay oo culayskii iyo wixii uu qaadayay qayb ka mid a dhabarkiisii qalloocday. Dabeedna waxa uu yimid isagoo wada kiishkii dahabka ahaa. Ninkii odaga ayuu u keenay, wuxuuna ku yidhi: "Adeer, waa kanaa kiishkii dahabka ahaa." Odagiina kiishkii dahabka ahaa waa ka qaatay oo xaggan ayuu dhigtay, gabadhii iyo cunugeediina waa uu ku daray. Intii ay sii socdeen ayay waxay mareen isla webigii. Sidii oo kale ayay gabadhii lugtii ugu sidbatay. Inta aysan dhihin i badbaadi iyo kaale garabka i qabo ayuu asagii soo orday, wuxuuna ku yidhi: "Jacaylkaygii ha kufin, nafsadaadu waa qaali, qiimahaaguna waa mid aad u sarreeya, sababtoo ah waxaan kaa dhiibay qayb ka mid ah dhabarkaygii." Sidaas ayuuna webigii gabadhii uga badbaadiyey. Markii ay gurigii tageen ayay aabaheed fariin usoo dirtay, waxayna u sheegtay arrintii ay ninkeeda kala kulantay oo ahayd inuu webigii ka badbaadiyey, weliba isagoo erayo sidaasa dhahaya. Odaygiina inta dhoola caddeeyey ayuu ku yidhi: "Marka aan asalkeennii kula dhaqannay wuuna qiyaamay, marka aan asalkiisa kula dhaqannana wuxuu noqday nin wanaagsan." Runtii haddii aad xushmayso kuwa wanaagsan, waxay kula dhaqmayaan si wanaagsan. Haddii aad wanaajiso kuwa xunxunna, waxay ku moodayaan qof xun. Waana dulucda sheekada iyo asalka aan kula jeedno. Muhiim maaha inaad qof kasta wanaajiso, kaliya waxaa wanaag kaa mudan kuwa wanaagsan, kuwa xunna amaalmarintooda iyo jaa'isadooda ayay leeyihiin. Waa bahdi Sheeka Production iyo anigoo Abwaan Shallaawo idin leh, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.